Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalim. Marka u horeysa waxaan salaamahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Marka ku xigta waxaan Ilaahay ka baryahayaa ummaddana aan leeyahay Ilaahay ka barya in culayskana haysta Ilaahay naga qaado, dalka nagana nabad Ilaahay ka dhigo, dagaalka iyo fidnada iyo isqabsiga iyo mashaakilka jira oo dhanna Ilaahay naga dulqaado. Horaan u yidhi wax badan, hadday tahay culummada, hadday tahay cid aan culummo ahayn, ragga iyo dumarba, Ilaahay inta la baryo Ilaahu naga dulqaad ha la yidhaaho. Ilaahay wa asaabakum bimusiibatin fabimaa kasabat aydiikum buu yidhi, wayacfu can kathiir. Musiibadii idinku dhacdaahi waa waxaad adinku gacmihiinna ku geysateen buu yidhi Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi weliba wax badan ayaa laga cafiyaa. Hadda Ilaahay ha naga cafiye musiibada tan haddaan geysanay oyna haysato, sow inaan Ilaahay barino maahan idhaahno Ilaahu naga cafiyo, qur-aanka anagoo raacay. Wax badan baan ummadda ku idhi, rag iyo dumarba. Haatanna waxaan ku leeyahay saacaddaasaad maqlaysaan, Ilaahay ka baqa. Qofkii 14-kii boqolka akhriyi karaa ha akhriyo, faatixada keliya qofkii yaqaaniyo qulwallaha iyo ha akhriyo. Ilaahu naga dulqaad culayska ha yidhaaho. Dad khayr qaba iyo dad wax khayr qabana noo dhiib oo hoggaanka u dhiib dalka, Rabbiyow dalkana nabadee ha yidhaaheen ayaan leeyahay. Waxaan kaloo ka hadlahayaa shirarka kan inta la tegey haddana laysku afgaran waayey. Waxay ila tahay shir waxaa loo qabtaa in laysku afgarto, in lagu heshiiyo, in meel laga soo wada jeesto, in lagu dhaqaaqo. Markaas in inta la qabto doorasho qof iyo coda hadday suuragal tahay dalkoo dhan laga qabto. Hadday intaas suuragal ahayna doorashooyinkii hore oo lasoo xulahayay dadka wax dooranahaya in lasoo xulo. Arrintaas ayay ahayd in la dhammaystiro. Arrintiina waxaad moodaa inaan weli la dhammaystirin, layska daba wareegayo. Waxaan marka u soo jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed inay hadday gobol joogaan iyo hadday dalka caasimadiisa joogaanba inay la hadlaan madaxdooda iyo dadka siyaasadda ku jira iyo duqaydoodaba oo yidhaahaan hanala ka daayo dhibaatadana haysata, mid ka badan haddana in nala dul saaro. Waxaan dalka laga soo kiciyey meeshii uu 20 sano ka hor joogay, waataad ogaydeen markii aan Carta tegaynay dhibaatadii ugu weynayd baa haysatay, qabqablayaal dagaal iyo woorlooraa baabi'inayay ummadda, dalkii iyo dadkiibana waa dhibtoodeen, waa la qaxay oo waxay u qaxeen Etoobiya iyo Kenya iyo meel walbay u qaxeen. Halkaa iyadoo maraysa ayay noqotay inaan muxuu ahay u dhaqaaqno. Waa tii loo dhaqaaqay, shacbigoo dhanuna waa kii soo dhoweeyey. Dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuutina waa tii shirkii qabatay. Ilaa Hargeysa waanigii inta tegey Cigaal iri imow. Waa tii dabadeedna inta lagu heshiiyey markii muddo shirkii la waday dowlad ku meel gaara la keenay. Calankii ummadda Soomaaliyeed oo dhulka ku dhacay oo Qaramada Midoobay laga dulqaaday waa tii la soo celiyey. Hadduu tahay hadday tahay Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta, African Union, kulli kursigii Soomaalida waa tii la soo celiyey. Sharafka iyagii caalamka marka laga hadlayo saasuu kusoo noqday. Dhanka kale dagaal inuu dagaal dhaco, dagaal qabiileed iyo dagaal muxuu ahaayey ishaysasho ah, waa tii ay yaraatay. Markii muddo ay socotayna halkaas waa tii ku socotay. Dabadeedna waa tii haddii rag kale inta waxbaa la dooranayaa la yidhi, doorasho la qabtay, dad kalaa meeshii waa kuwii qabtay. Annaguna si tartiiba waataanu nidhi asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddee intaa wixii ka dambeeyey waxaad mooddaa hadba dhinac walwal inuu nagelahayo oo hadba dhinac la marhayo. Waxaan rajaynaynaa in si toos ah Ilaahayna inta laga boqo dalka iyo dadkana loo eexdo oo la nabadeeyo, lana nabad galo, lana heshiiyo, laysna afgarto. Haddaan taa la helin cid xukun qabanaysaana ma jirto, dalkoo nabad noqon nabad dal nabad noqonayaana ma jiro. Waxaanu noqonaynaa dad baaba'san ayaanu noqonaynaa. 20-kaas sano wixiina haystay ka badan oo balaayaha dhici karaysa. Marka ha laga daayo dalka balaayada. Waxaan usoo dibadaha u joognaa laftigeeda waxay tahay arrimahaasoo kale ha laga daayo fitnada dalka ayaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ugu yeerahayaa.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu balaayada naga dulqaado. Si uu nooga dulqaadana qur-aankiisana aan akhrino, ilaahayna aan barino. Culummo haddaan nahay, haweenka iyo ragga iyo duqeyda, khaasatan culummadu masaajidyada iyo meel walbaba ha lagu akriyo. Horena waa u yidhi, haatanna waa ku celinayaa, ilaahay ha baryeen 14-kiiyo 100-kana ilaahay ha lagu baryayaan leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Haddii aan su-aal ku weydiiyo, waxaa jirta oo aada la socotaa in weerar lagu yahay qeybo ka mid ah dhulka Soomaaliya oo dowladda Kenya ay muddooyinkii ugu dambeysay ku andacooneysay ama ku haysatay badda Soomaaliya qeybo ka mid a. Maantana dabcan waxay codsatay in maxkamaddii arrintii maxkamadda dib loo dhigo mar saddexaad, ayadoo ay sheeganayso inuu dhul ka maqan yahay, taasna xal loo baahan in laga gaaro Soomaaliya dhulka haysato. Dabcanna waad dareemeysaa oo waxaa taagan ishaysad siyaasiyiinta ama hogaamiyaasha Soomaalida dhexdooda ah. Ayadoo arrintaasi jirto, sidee kula tahay ama loo baahan yahay in loo wajaho arrimaha noocan oo kale ah?
Arrintaas waa arrin dalka iyo dadkaba haysata. Sidii hore loogu wajahay waxa weeye waa tii la geeyey muxuu ahaayey maxkamaddii adduunka. Haatanna hawshaas sidaas in loo wado weeye. Soomaaliyana wax maanta ay leedahay xuduudeedu hadday bad tahay iyo hadday dhul tahaba, wax maanta la sheeg qolo sheeganaysa ama sheegan karta maaha. Wax la og yahay weeye oo tobanaal iyo tobanaal iyo tobanaal sano soo jiray weeye. Marka arrintaas waxaan leeyahay dowlad haddii la dhiso ama tan haatan jirtaa ayaa laga rabaa inay sidii horeba loo dhabbihii hore loo qaaday inay sii qaado oo halkaas calanka ka taagto.